Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay galaangalka baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeelan karo xukuumadda cusub. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan magacaabista golaha wasiirada oo iminka dadaaladii ugu dambeeyay ay socdaan. Xildhibaanka waxa uu ka hadlay galaangalka xildhibaanadu ay ku leeyihiin inay ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub, oo badankoodba xildhibaanadu la sheegayo inay qabaan damac ah inay noqdaan wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dooliyaal. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul waxa uu ka hadlay marka la eego damaca baarlamaanka ee in xukuumadda ay ku biiraan ah iyo qorshaha saamiga siyaasadeed ee nidaamka wax lagu qaybsanayo.
Waddankeena waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Laga yaabo duruuftaas qofkii wasaaradda mudnaa oo qalbiga laga wada rabay in awood qaybsigaas 4.5 uu meesha ka saaro, laakiin waan isleeyahay haddana Soomaalida waxaa ku jira dad khubaro ah, siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, aqoon-yahano ah, da-da iyo shuruudahana buuxin kara. Marka waa qiyaasa in oo dadkaa noocaasa la heli doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxyaabaha uu hadda uu fiirfiirinayo qabaa'ilka iyo kooxaha siyaasadeed keliya maahine, dastuurka shuruudihii uu qeexayay oo xubnaha wasiirada loogu talagalay iyadana wuu fiirinayo, ishuu ku hayaa.
Dhanka kale, haddii aanu baarlamaanka usoo laabano, aad bay u afmac yihiin ka hor inta aan golaha wasiirada aan lasoo bandhigin, maadaama qeybo idinka mid ah rajo la xiriirta inay kasoo muuqdaan wasiiradaasi dhowaan lasoo magacaabayo ay doonayaan. Haddii ay dhici weyso, xildhibaanada inta badan aan wasiire la siinin oo banaanka laga keeno, aragtida ay la soo bixi karaan iyo sida ay noqon karto ma ansixi doonaan?
Runtii golaha wasiirada tiradooda iyo xildhibaanada 275-ta oo mid kasta uu rabo inuu golaha wasiirada kasoo muuqdo way kala badan yihiin. Xildhibaanada aada u baran. Sidoo kale siyaasiyiin kalaa jirto oon xildhibaano ahayn oo iyaguna quudareynaya inay kasoo muuqdaan golaha wasiirada. Soomaaliduna sideeda waxay aada u taqaanaa waxa la yidhaha xalaal caliig. Oo haddaba golihii baarlamaanka oo joogo golaha shacabkani aan kamid ahay, 275-ta kursi kan ugu yar shan qofaa raadinaysa. Haddana markii qof uu qaatay, xalaal caleygaa la yiriyo waa lala shaqeynaya xildhibaanadii. Saasoo kale aan umalayn doonaa ama filaya ama ka rajeynaya saaxiibadeeda xildhibaanada ah, qofkii kasoo muuqan waayo saaxiibkiisa kaleete inuu jaaniskaas uu siiyo oo xalaal caleyg la yiraahdo. Mana filaayo in oo buuq iyo qalalaase iyo dhibaato ay ka imaan karto, maxaa yeeley qof walba oo mas-uul Soomaaliyeed ah, ama xildhibaan ha ahaado ama yuusan ahaanine, wuxuu og yahay mulkiga Ilaaha bixiyo. Haddii Alla kuu qorana waa helaysaa, hadduu Alla kuu qorana ma helaysid. Marka waa in qofka qoondadaas Ilaahay oo marka hore ku qanco, ka sukow qoondada ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna ciddii Ilaahay u qoro unbuu qori karaa, maahine qofaan Ilaahay wax u qorin waxba ma siin karo. Marka taa inaan ogaano. Sidoo kale dadkaas faraha badan leh oo la kala dooranayo, qaar waxaa celin doono xisaabaad kaleet. Tusaale ahaan, haddii ra-iisul wasaaraha aada ku haybtaho kaleet, kursi ma arkaysid. Saasoo kaleete madaxda maamul goboleedyada ayaa dad badan iyaguna qoondadooda ku bixi doona oo hadda wax rabaan.
Marka wax qaybsiga qabaa'iliga ee Soomaaliga ayaa dabcan leedahay dad badan celi doona.
Dad badan celin doona, duruuf ku celin doona. Madaxweynaha lafirkiisa dad buu xijaaba fara badan oo wax rabay. Yacni saas waataad aragteen oo golihii wasiirada shirkoodii macsalaameynta wasiiro dhahaya markaba ha igu caariyo, ani waxba ma helayo. Marka duruufahaasna way jiraan iyaguna. Marka wax badan ayaa xeerin iyo fiirin u baahan iyo turxaan bixin. Marka baarlamaankanina wuu ka duwan yahay saan hore kugu sheegay, wuuna ka duwanaan doonaa baarlamaanadii kaleete.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.